Mas-uuliyiinta Hantidhowrka Guud ee Qaranka oo maanta warfidiyeenka kula hadlayay magaalada Hargeysa waxay markii ugu horreysay Hantidhowraha Guud ee Qaranka iyo weliba sidoo kale Hantidhowrka Guud ka difaaceen eedeymo uga yimid hantidhowrihii hore Mudane Siciid Salebaan Mire, oo eedeymo kulul u soo jeediyey Hantidhowrka Guud ee Qaranka. Waxayna sidoo kale sheegeen in aanay jirin shaqaale lala xidhiidhiyey islamarkaasina loo eriyey inay xidhiidh dhowlo lahaayeen hantidhowrihii hore. Waxaana mas-uuliyiintan hadalladoodii ka mid ahaa.
Waa xafiis mas-uuliyad ballaadhan haya, mana habboona in waxyaabo aan jirin warbaahinta la siiyo ama ummadda lagu jahawareeriyo. Waxaa jirtay mas-uulka hadda loo magacaabay Hantidhowraha Guud ee Qaranka, Axmed Yuusuf Dirir, waxaan jiray muddo dheer maareeyihii dekedda. Xafiis ahaan iyo baadhis ahaan wakhtiyo badan oo ilaa iyo ku kooban muddo taqriiban noqonaya 4 ama 5 sannadood baadhis waan ku sameynay. Mar waloo xafiisku baadhis sameeyo, waxa uu bixiyaa ama uu sameeyaa waxa la yidhaahdo audit report, uu kaga warbixinayo goobtii lasoo baadhay oo xaqaa'iqeeda iyo runteeda iyo xaaladdeedaba ka warramaysa. Axmed xaqiiqiyan markaan idiin warramo ma aha mas-uul abtirsiimo u leh wax isdabamarin ama musuqmaasuq.
Mana eryin, digniin buu qoray, gidaarkay ku naban tahay. Wuxuu ku amray hanti agaasimaha guud inuu qoro warqadda, digniin siiyo, haga gidaarka ugu nabo. Wuu ku nabay isagoo tiriyey xilkii oo ka maqan, dee meesha kaba tegey, yuu maalin maalmaha kamida dab soo yidhi. Aniga amar buu siiyo, wuxuu yidhi raggan gidaarka ku qorayaa ku yidhi habsan garee. Waa isagoo aan xilba hayn hadda. Maxaa dhacay baan idhi. Raggan ku qor buu yidhi anaga tataliska ka sax. Anuu sharaftiisa eegaya yaan idhi marxaba. Kadib waan ka dhaqaaqay, warqaddii gidaarka ku dhejisnayd ayuu saa u soo rujiyey. Intuu laablaabay warqaddii digniinteeda gidaarka lagu dhejiyey ayuu agaasimaha u geeyey. Waxa meesha ka dhacay horta waa taa, waxa nacayb isaga lagu eriyena ma jirto. Guddoomiyahana wuu u tegey, wax las yidhiba waa las yidhi kuma haya buu yidhi. Anugu maxaan ku rahdaa aniga ku-xigeen meesha sidii baa lagu soo kala dhaqaaqay. Meesha waxa ka dhacay waa intaa, shaqaale la eriyena ma jiro.
Waxaa loo baahan yahay amaanu aragnay qaabkii dee la isku bedelay aynu ogeyn ee hanti dhowrihii guud ee hore si sharafta leedu xilka u wareejiyey, si sharafta leedu guddoomiyihii kale ugu wareejiyey. Kiiska yar arrintaas soo cusboonaatay. Arrintuna waxayd Arbacadii, macnuhu shir baan lahaa ku maqnaa, laakiin xafiiska waxaan soo galay 9-kii rubcla. Shirkii kale markaan ka yimid, shaqaalihii intaa dhacdo iminka inoo sheegayay madaxa shaqaaluhu ee dhacday ayaa timid. Arrintan shaqaalaha markaan ka hadalnana inta ugu muhiimsan waa intaa qiimaheedu waxa weeyaan shaqaalaha dee waxa weeyaan sharci baa dalka ka jira, attendancyguna wuu jiray, laakiin iska slow buu ahaa markii hore xilligii doorashadii iyo shaqaaluhu iyo xilligii kala maqnaanshadu badnaa. Horena waan ugu sii sheegnay guud ahaanba shaqaalaha oo dhan inaan la habsaamin sanadka cusub markuu yimaadana inaynu ahaano qof walbaa wadda inuu bariiskiisa xalaalaysto waa arrin meesha taalla. Mana aha cadaalad darana weyn qofna inuu yimaado 7da aroornimo ama 8da maalin walba, qofna inaan kaba soo xaadirin mishaar nagu soo xaadiro. Taa daraaddeed waa wax iska caano xeerka shaqaalaha Somaliland markaad eegto waxa weeyaan qof walbaaba inuu haddaan wax caafimaad ama fasax ama waxbarasho ku maqnayn inuu shaqadiisa sida sharciga u yimaado, isagoon loo eegeyn gobol iyo degmo iyo tuulo midnaba. Sagaalkaa qof imika halkaa ku dheganna anaa digniinto siiyey markii lai soo gudbiyey madaxa attendance-ka. Mana ahayn shaqaale maalin ama saacado maqnaayo, waa shaqaale bisha 1deedii ilaa 10keedii maalin keliya aan seexin. Saa daraaddeed digniin baa la siiyey. Kale xagga kale structure-kana markaad ka eegto hay'adda hantidhawrka qaranku, hay'adda xeer ahaan dee waxaa ku qornaa inay ahaato guddoomiye, guddoomiye xigeen. Guddoomiyaha markuu ahaa isaguna agaasimaha guud in loosoo aniga laga soo magacaabay. Hay'adda structurekeeduna imika waa qaabkan u dhisan yahay, waa structureka aad arkaysaan ee aad arki doontaan. Dee wax murana kama jiro.
Wax dhibaatana kuma jiraan, laakiin ana waxaan ku incident dee dhaco guddoomiyihii hore, maadaama si sharaf leh xilkii u tiriyey, siduu shalay wareysigiisana ku bixiyey, dee waa kii yidhi aanu guddoomiye ku-xigeenna waan ahaa, istiqaaladna madaxweynahan u gudbiyey. Laakiin waxaa yara arrinta cajiibka noqoto dee imaanshaha uu soo noqday inay wax khaldan yihiin, halkaas maad ka fahmi kartaa ama wax ka khaldan yihiin. Insha Allah tiina waan saxnay, wax dhibaatana ma jiraan.
Hadalka mas-uuliyiintan ayaa waxa uu kusoo beegmayaa xilli hantidhowrihii hore ee qaranka Somaliland, Mudane Siciid Saleebaan Mire, oo eedeymo kulul soo jeediyey hantidhowraha guud oo uu sheegay inuu ka argoosanayay maadaamaba uu kusoo helay eedeymo musuq maasuq wakhtigii uu joogay dekada Berbera. Sakariya Sudaysi, telefishinka Ariel, Hargeysa.